Hebel waa la soo qarxiyey, waa adiga maqlaya, iyagii baa iska duubaya, iyagii baa aada loo buubuurinaya. Inta badanna waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa hawl raggii dumar dhex bartay, waa galmo, waa erayo ay wacyiahaan aada u hooseeyaan. Dadkii waxay dhibano u yihiin barihii bulshada, isagii baa maxkamad laga dhigaya. Qaar waxay imanaysaa ilaa waalidkii la fadeexadaynayo, mararka qaar ubadkii la fadeexadaynayo, gabadhu ninkeedii fadeexadaynayso.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah culammada kala duwan ee reer Somaliland. Ugu horreyna sheekha waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyin kala duwan oo kusoo batay bulshada kala duwan ee Soomaalida, dhacdooyinkaas oo la xidhay dhaqamadii iyo dhaqankii diinta. Ugu horreyna waxaa jirta in dadku ama qoysaska arrimahoodii dee imika ay keenayaan baraha bulshada, taasoo aad ay dadku u dhibsadeen. Bal arrintaasa sheekha wax ka weydiin doonaa waxay dee diintu ka qabto iyo talooyinka u jeedinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausali wausali calaa man ursila bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Cismaan, adigii Cabdifataax aad baad mahadsan tihiin. Waa run, muddooyin ku dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo badanayey adeegsiga ereyada anshaxa daran, waxaa ku soo badanayey lamaanayaal kala cabanaya ama ubad waalidkood ka cabanaya. Mashaakilka dhacay waxa weeye wacyigii bulshada oo hoos u dhacay, taasaa keentay in barihii bulshadu xarun garsoor noqdo. Marka dadkii dhibano waxay u yihiin barihii bulshada. Waa mashaakil aada u hooseeya. Inta badanna waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa hawl raggii dumar dhex bartay, waa galmo, waa erayo ay wacyiahaan aada u hooseeyaan. Nin Frantz Fanon la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi wacyiga bulshada waxaa laga eegaa inuu wacyigoogu hooseeyo ama uu sare u kacay intay galmada ka sheekeeyaan iyo howlaha dumarka ka sheekeeyaan. Marka haddaad aragto bulsho aada ugu foogan, wax kaloo qabtaan baa jirin. Marka maanta wacyigeena waxaad eegi arki kartaa baraha bulshada waxa ka dhex socdaa waxa uu yahay. Dhalinyaradii, haweenkii, dad badan baa ku jahlusan, qaarkood followers bay u yidhi, waxaasay lay garaynayaan, comment garaynayaan, share garaynayaan. Qaarkood waa kuwa barihii bulshada iyagu dhibanayaal ka ah oo maxaa yeelay imanaya. Marka waa wacyiga hooseeya bulshada. Sidaas si la mid ah Ibnulkhalduun ayaa isna wuxuu leeyahay qiyamka bulshada waxaa lagu gartaa inuu qiyamkoogu wanaagsan yahay, qiyamkoogu hooseeyo, iyagana qaab fikirkooda. Marka maanta bulshadu siday u fikirayso waxaynu ka garanaynaa qaabka uu yahay baraha bulshada iyo fariimaha ka socda. Maxaa laga sheekeeya, maxaa aada loo xiiseeya, maxaa dhex socda bulshadii, muxuu faa'iido u soo celinaya. Marka wacyiguna bulshadu dhisaa, qiyamkuna waa foundationkii bulshadu qaayasoorku u lahaa. Marka maanta waxaad arkaysaa barihii bulshadu inuu inaga sii libdhayo oo qaab adeegsigii uu libdhayo oo uu xubaanayo. Taa waxaa tusaale u ah, Cismaanow, waxaa aada loo buubuuriyaa, aada loo hadalhayaa, la daba socdaa dad maxay ahayd xubaan ka dhacday. Marka hebel waa la soo qarxiyey, waa adiga maqlaya, iyagii baa iska duubaya, iyagii baa aada loo buubuurinaya. Mararka qaar maanta waxaynu arkaynaa iyagii baa ma meel tegayo le waxaasuu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey, raali baan iska hay, raali iska baan hay. Soo arki maysid. Taa Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyaa u yimi, wuxuu ku yidhi hebel iyo heblaayo siniista baan arkay. Bal eeg asturidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahy hallaa satarta, waar miyaad asturtid? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya. Kuwa jecel inay fawaaxishta, akhlaaq xumada, qiyam darada, qaayasoor xumada inay bulshada ku dhex faaftaa, aakhire cadaab daran bay leeyihin. Soo dagaramaysid? Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu la baray. Marka maanta dadkeenu waxay socdaan waa yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, in ummaddii waxay ku dhex waxay jecel yihiin in laga sheekeeyo topiga bulshada uu noqdo waxa iyo waxaasaa dhacay, waxaasaa la sameeyey, ama iyagoo hayse soo fadeexadayaanoo intuu Ilaahay asturay muuqaal ha iska soo duubaan, intuu Ilaahay asturay iyagu baraha bulshada ha iskeenaanoo iyagoo isbaacsanaya ha keenaan, ama il dhaqaalaba ha noqoto, gabadhu inta baraha bulshada tira waxaasaa laygu sameeyey, ama wiilku yidhaha waxaasaa laygu sameeyey, Ay noqoto maanta meel sharaftii qofka iyo cirdigiiba wax lagu qaaraabo oo maxay ahayday maqarafad la sita ay noqoto. Midda labaad ee qoyskaas ismaanow, eeg, shareecada islaamka waxaa taqaanaa mufti iyo qaadi. Arrimaha qoyska ka dhex dhaca, ee laba isdhale ka dhex dhaca, wiil iyo aabi ka dhex dhaca, gabadh iyo aabaheed ka dhaca, gabadh iyo hooyadeed ka dhaca, soo hadda garamaysid, waa arrimo si hoose loo dhameeyo, arrimo baraha bulshada lala yimaado maaha. Xataa haddaad u fiirsato culimada fatwoota TV-da fadhiistaa, markuu arrinku arrin dhaxalo noqdo ama isqabsi laba maxay ahayday isdhale noqdo ama laba maxay ahayday walaalo kala cabanaya noqoto, waxay yidhaahdaan maxkamadda idinku dhow taga. Waayo lagama eego hal dhinac, lagamana xukun qaata hal dhinac. Muftiga TV-ga fadhiya ama loo yimida hal dhinac baa u warramaya, qaadigu isagu dhinacii kaluu eegaya, markhaatiyadii buu eegaya. Arrin hoose waxaa la odhanayaa dawii cadli bikum, waxaa la odhanayaa idna keena maxay ahayday xakam xaggiina oo bar sulxa lagu eego. Waa arrimo si hoose, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa, waa arrimo ay si hoose tahay in loo dhaqo, laakiin maaha arrimo baraha bulshada u yaalla. Dadkiina khaladka maanta maxay ahayday la fahmay waxa weeye, dadkii waxay dhibano u yihiin barihii bulshada, isagii baa maxkamad laga dhigayaa. Qofkan inuu fadeexadaadii ceebtaada uu soo saaro mooyaane, hadhowna lagugu sheekaysta mooyaane, midda kale weligeed bog aan kaa go ay noqoto mooyaane, wax ay faa'iidaysaa ma jirto. Marka arrimaha qoyska waxaan ku talin lahaa, war maxay ahayday qofkii cabanaya hadda maxkamad iyo meel laga xukumaa jiray ha tago, ehelkiisii ha doonto, ehelkeedii ha doonto, laakiin yaan barihii bulshadu noqonin goob maxkamadeed, yaan qofka dhibano u noqon barihii bulshada.